Habka reer galbeed doonayaa horumar noo didi. Hawada iyo baddeenna iyo dhulkiibay hoobsanahayaanoo wax adduunku haybinahayay hoos ka gurayaane hogba dahaba, meer kori hurda iyo hilimo luulyaallo oo horor dadkoodii noqday nimanku haystaane hordayow ka toos. Dunida waa kala harayna. Hameen wada dulmiya, maalin wada hiila, hanqarnaca, hillaac diradiraa, hogobyo ruufyaana, hawdkoo biyaa oo nin qura ka haqabeelaynin, intaasoo habsaan iyo dhiba bay nagu hoggaanshaanay, ayagana duruufahayo helay xogtoodiiyo hanti lagu lahaabaa jirtiyo hawlo fara weyn oo haweenkii iyo carruurta rahmaad lagaga haystaa ee hurdayow ka toos. Nimanka waa kala haraynaa iyaga. Waa diyaasbaradii gabagaan maalintii SYL baa igu soo aaday anoo iska soconay, ma garanaysaa, maalintii SYL oo loo dabaaldegaya. Marka haada maanso heesaha murtida, hirarka suugaanta hidiya dhaqanka Soomaaliday ugu horraysaayoo hannaan loo abbaaraa jiriyo hab iyo muuqaaloo hindisaha murtidu waa midaan ruux kastaa helinoo horseed iyo waxay kaa rabtaa hog iyo dawgeedee hoorriya nin liitay cidlada kaga hallowdaayee halyey garasho dheer baa Ilaah hibo u siiyaaye hal abuurradaydii baryahan kuma hadaaqaynoo sidaan hir iyo mawjada ahay baan soo hinganayaayee u hilqeeya maantoo kalean heelka tiriyaaye. U hilqeeya maantoo kalean heel ka tiriyaaye. Afartaa hagaajaya dhammaan hilin ma qaadsiiye ma habeeye suugaanta way kala hadleeyaanee afar kalena aan soo hogbiyo. Hibasha waa ceebi waxaa loo hardamayaa dunida waa hormuud noqo. Hanyaridu waxay kaa dhigtaa hudur maquustaa oday haraba oo wuxuu hambado u hanqaltaagayaa hayrabadda waco iyo dugaag hurakacnoodidiyo hudhud iyo hameen baa burshoy hoos inoo dhigayoo hayb iyo qabiil bay intaa nugu hantaajaan oo hilbaqaybsigay sheegayaan waa huf iyo beenoo haadaama naga tuure iyo halis madahdaayoo harcad iyo dharaar bay gateen hanadadeenniiyo halyey caana goortuu dhintay dib u heshiiyaanoo dhiiggaa hilaacay bay ayagu lacag ku haystaanoo heshiis bay waxay kula jiraan gaalka hayrka lehee horor iyo waraabow ku dhimo halista aad beertay. Afartaa hagaajayee dhammaan hilin ma qaadsiiye ma habeeye suugaanta way kala hadleeyaanee afar kalena aan soo hogbiyo. Hibasha waa cebe. Annagoo dastuur haybad leh, dee maamul goboleedyadan wax khaldayaanu ka hadlayay marka federaalkan ka hadlayay. Annagoo dastuur haybad leh iyo hab iyo maamuus leh, annagoo hiddaha dhaqankayaga sii hirgelinayna, annagoo hannaan gobannimo ah u hanqaltaagayna heegada dulmiga nimanka waday hebelle weeyaanoo federaalka waxaa nagu harbiyey holan raggeediioo waxaa koorar noo soo huwaday wiilal haajiray oo halgaad dunida laga keenay baa gaday hankeenniiyo hayuun iyo bayiin bay intaa nala hor joogaane har dacwaa hameen wada dulmiya, maalin wada hiila, hanqarnaca, hillaac diradiraa, hogobyo ruufyaana, hawdkoo biyaa oo nin qura ka haqabeelaynin, intaasoo habsaan iyo dhiba bay nagu hoggaanshaynay, ayagana duruufahayo helay xogtoodiiyo hanti lagu lahaabaa jirtiyo hawlo fara weyn oo haweenkii iyo carruurta rahmaad lagaga haystaa ee hurdayow ka toos. Nimanka waa kala haraynaa iyaga. Waa diyaasbaradii afartaa hagaajayee dhammaan hilin ma qaadsiiye ma habeeye suugaanta way kala halleeyaane afar kalena aan soo hogbiya. Hibasha waaceega haddaan ciidda loo soo halgamin hadima maahaynoo horjoogo iyo dhexyaal bay lahayd horay naftoodiiyo hargaanti iyo kuman geesiba haanka loo jaray oo ayagoo harraadkii qabay ku hulganaayeenoo hameenkay u guuraynayeen hanashadeediiyo hubka ay sitaan wuxuu ahaa miday halgaadaan oo hootiyo warmay kaga furteen gaalka hayrka lehee hamigii SYL maxaa loo hirgelin waay?
Maxaa loo hirgelin waaya?
Anse hadal ma saaraanayo, waxaan ku soo hor Hargaamada gumaystuhu wadiyo huq iyo ciilkeeda.
Ku soo hor. Huq iyo ciilka.
Haraatida qarsoon iyo wuxuu halaka noo geystay.
Kalena ka noo geystay.
Annagaa hobseedka u galliya dabin habaysnaaye haddayan hoos daloolada arkayn nalama hoosheene. Habka reer galbeed doonayaa horumar noo didi. Hawada iyo baddeenna iyo dhulkiibay hoobsanahayaanoo wax adduunku haybinahayay hoos ka gurayaane hogba dahaba, meer kori hurda iyo hilimo luulyaallo oo horor dadkoodii noqday nimanku haystaane hordayow ka toos. Dunida waa kala harayna. Afarta hagaajaya dhammaan wuxuu yidhi hogo kulul abaar lagu huf yidhi habaqla tiicaya adigoo haraad badan qabiyo hawkar kugu daahay Hameenkoo dalool tegay haddii aad jiifka holi weydo, mir hillaacday hugun kuu baxood u hanqaltaagaysid, hayin reerayah baa mahasta iyo hilay la saaraaye. Ninkii layli heensaha ku xidha halis ku naallo. Hoggaamiye Farmaajaba ma rabin inuu habsaamaa.
Inuu habsaamaa.
Horjooguhu siduu wax u jeclaa loo hirgelin waaya.
Loo hirgelin waa.
Inta hog iyo bohol loo qodaa loo hareer maray.
Loo hareer maray.
Astaantaada hoos lama geshiye heerka nololeed.
Heerka nololeed.
Naftaa loo huraa gobonnimadu inay hagaagtaa.
Hagaagtaa.
Hilbahaaga lama iibsadiye ciidda hooyada.
Ciidda hooyada.
Anse hadal ma saaraanaye, waxaan ku soo hor Habka Khayra wado waa midaan lagu habsaamay.
Ku soo horsh. Waa midaan lagu
Hindiya iyo Etoobiya kuway haysataa yimid.
Yimid.
Hadduu luqunta hoogaaminna lama hawaysteene.
Lama haweysteen.
Aarkaa hakiran baan caluun kala haraynay.
Kala haraynay.
Hurdayoo ka toos.
Wallaahi
Hurdayo wadani lama hagrado, hilla kaa mudane hadhiinoy ka toos, wada jir bay dani hagaagtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi.